Waxaan halkan idinka soo jeedinayaa, walaalayaal, shan dikri oo lagu burburiyo cadowga ku dhibay oo haddaa nafta kuu keenay muddo gaaban Allah subxaanahu wa tacaala dhulka uu la simaayo, oo weliba waxaad ku faraxdid yacni Allah subxaanahu wa tacaala uu ku samaynayo. Haddii laakiin aadan u adeegsanin cadowgaada, aad qaab kale u adeegsato, waxay kuu qabanaysaa shantaasi dikri 10kan shay aan kuu soo wado ayay kuu qabanaysaa. 10ka shay midda ugu horeysa waa 10ka shay midda ugu horeysa waa arsaaqda oo Allah subxaanahu wa tacaala meel aadan wax ka filaynin uu kaa siinayo. Waa iska boobsiinaya. Midda labaad, Allah subxaanahu wa tacaala mar kasta aad Ilaahay wax weydiisato wuu ku siinayaa, yacni qubuul ayuu ku siinayaa, dacwadaada ayuu aqbalayaa. Midda saddexaadna waxaa waaye Allah subxaanahu wa tacaala haybad ayuu ku siinayaa, hayba yacni oo qofka kaa soo horjeedo kaaga haybaysanayo. Waa midda afaraadee, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siinayaa alrifca amaba sarayn. Allah subxaanahu wa tacaala kor ayuu ku qaadayaa oo wuu ku saraynsiinayaa. Midda shanaadna waxaa waaye waxaad ka adkaanaysaa cadowgaada. Haddaayay cadowga ayaa lagu burburinayay, laakiin haddeertan waxaa waaye cadowgaada waad ka guulaysanaysaa. Waxa waaye wax kasta uu kugu sameeyo waxba kaama qaadayso. Laakiin haddii cadow keliya aad u adeegsanaysid, cadowgaasi dhulka ayuu la simayaa baan ku idhi. Haddii laakiin cadowgaada aadan u adeegsanaynin oo xaajaadkan 10kan xaajo aad u baahan tahay, Allah subxaana wa tacaala waa uu kugu hergelinayaa. Maxaan ku dhahay midda shanaad oo ah cadowgaada ayaad kaga guulaysanaysaa shantan dikri. Midda lixaadna waxaa waaye dembi dhaaf ayuu Allah subxaana wa tacaala uu kaa siinayaa shantan dikri. Midda toddobaadna waxaa weeyaan umuurtaada oo dhan Allah subxaana wa tacaala waa sahlayaa, umuurtaada oo dhan waa kuu sahlayaa. Midda sideedaadna waxaa waaye dayn lagugu lahaa hadday jirto, Allah subxaanahu wa tacaala dayntii ayuu kaa gudayaa. Midda sagaalaadna waxa weeyaan shaqo la'aan haddii aad ahayd, Allah subxaanahu wa tacaala shaqo aad ku farxaysid oo aad jeceshahay ayuu kugu sahlayaa shantan dikri sababkeeda. Midda 10aad ee ugu dambaysana waxaa waaye Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu siinayaa caafimaad taam ah. Allahu akbar. Haddaba adigaa kala dooranaya halka xabbo ee cadowga aad ku baabi'inaysid miyaad u adeegsanaysaa, mise 10kan xabbo oo aad u baahan tahay had iyo gooraale ayaad u adeegsanaysaa? Marka walkhiyaaru laka aw laki, gabar yahay, khiyaarka adigaa iska leh, ama cadowgaada u adeegso oo ku baabi'i, amaba 10kan muraad iyo in kale kasii badan ay leedahay u adeegso. Dikrigii ayaan bilaabayaa, shantii dikri ayaan bilaabayaa. Marka hore, axibatii fillaah, waxaa loo baahan yahay in aad isticmaasho gelin hore amaba gelin dambe midkood un. Lama rabo in aad gelin horaan bilaabaya, gelinkii hore waan yaro mashquulayaa, haddana gelin dambaan u wareegsanayaa, lama rabo. Gelin hore iyo gelin dambo waad ka dhigan kartaa, balse waxaa aad u wanaagsan gelin dambo ayaa wanaagsan. Weliba haddii aad ka sii dhigato saqda dhexe habeenkii way ka sii macdahay. Waayahay, tallaabada koowaad waayo oo la rabo in aad samaysid waa ama gelin hore ama gelin dambo.
Gelin dambe ayaa wanaagsan, saqda dhexe habeenkii ayaana sii wanaagsan haddaad jaanis leedahay. Waa tallaabada koowaad. Tallaabada labaadna waxaa lagaa rabaa in dharkaaga iyo korkaaga iyo gogosha aad markaasi aad fadhisid aad ku samaynaysid dikrigan aad ku akhrinaysid waa inay daahir ay ahaadaan. Waxaan ku dhahay waa korkaaga marka hore, dharkaaga iyo sujaayada aad ku fadhisid amaba gogosha waxay rabta ha ahaatee inay ahaato daahir. Waa tallaabadii labaad. Tallaabada saddexaadna waxaa weeyaan, waxaa lagaa rabaa in aad waddo muddo 40 maalmood ah, waa bil iyo 10 beri. 10-ka casho ugu horeysa shaydaan ayaa kusoo weerarayo, culays ayuuna kaa saarayaa. 10-kaas haddii aad xiriir ka dhigto, 30-kana way kuu fududaanaysaa. Laakiin waxaa la rabaa 40 casho aan hal maalin la baajinaynin ayaa la rabaa, inaysan ka yaraanin. Balse haddii aad u bogato, aad magaranaysaa waxyaalahan aan soo sheegnay iyo waxyaalo kale kasii badan oo aynaan soo sheegin aad ku hesho, yaa diidayo? Cid diidayso haba yaraatee ma jirto. 40 casho ayaadna wadaysaa. Dikri caynkan ah ayaan rabaa inaan kuu soo jeediyo. Waanba ogahay inaad ka heli doonto. Haddii aad ka hesho, fadlan like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dheh, noogu soo biir insha Allah. Gambeelkana furo say kuu soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah biidni illaahi alkariim. Share-na dheh si ummad badan ay uga faa'iidaysato. Addaalu cala alkhayri kafaacili, si aadna aad u hesho insha Allah biidni illaahi alkariim. Dikriga waxaa waaye, marka hore waan kuu sheegay saddex tallaabaas hore usoo qaaday oo ah in magaranaysaye gelin hore ama gelin dambe la samaynaayo, midkood la samaynaayo. Gelin dambe ay wanaagsan tahay, weliba saq dhexe habeentii ay sii wanaagsan tahay, 8 saac iyo wixii ka dambe ay wanaagsan tahay, waa soo sheegnay. Midda labaadna waxaan soo sheegnay in yacni jismigaada iyo dharkaaga iyo gogoshaada aad ku fadhiso markaasi inay daahir ahaato. Midka saddexaadna wuxuu ahay in 40 casho la wadaayo insha Allah biidni illahi alkariim. Haddii aad maalin bilowday, 40 maalmood waaye. Haddii aad habeen bilowdana, 40 habeen ayay noqonaysaa. Kabacdi waxaad samaynaysaa marka bismi illaahi araxmaan araxiim ayaad waxaad ka dhehaysaa 1000 ayaad dhehaysaa. Markaas kabacdi tusbaxaaga ayaad soo baxsanaysaa oo ii sheeg adiga oo 100-ka ku ahay ayaad soo qaadanaysaa. 1000 ayaad waxaad ka dhehaysaa bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa 10 jeer midka 100-ka ku ah, tusbaxaaga 100-ka ku ah, 10 jeer oo la wareejiyey waaye. Haddii kaleente fargashiga dad isticmaalaysid, fargashigaasi ayaad magaranaysaa ka dhehaysaa 1000 jeer. Waa bismi illaahi raxmaan raxiim. Midda labaad waa dikriga labaad waaye, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayaad 1000 ka dhehaysaa. Midda saddexaad waa dikriga saddexaad ee laa ilaaha ila Allah ayaad 1000 ka dhehaysaa. Dikriga afaraadna waxaa waaye asalaatu cala annabiy, Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam ayaad 1000 ka dhehaysaa. Ibraahimiyada ayaa fadli badan, haddii ay kugu dheeraatana allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed ayaad ku sallin kartaa. Haddaba dikriga shanaad ee ugu dambeeyana waxaad leedahay, waa duco gaaban waaye, allaahumma kun macii walaa takun calaya, allahuma kun macii walaa takun calaya, allahumma kun macii walaa takun calaya, oo loola jeedo allow igarab gal oo ha iga hiilinin, allow ii hiili oo ha iga hiilinin waaye, oo garabkayga ha ka bixin, allow i garab gal oo garabkayga ha ka bixin ayayna macnaheedu ay tahay insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddaba walaalayaal, waxaan idiin soo jeediyey waa shan dikri. Insha Allah biidni illaahi alkariim isticmaal oo magaranaysaa tijaabi. Hortaajiro ayaa ku badbaaday, hortaajiro ayaa ku guulaystay, hortaajiro ayaa isticmaalay, waana mujarabaadka weeyaan. Ii sheeg adiga aan kala soo baxay buuggayga ama diiwaanka Callamatni Azamaan aan ugu magac daray ayaa magaranaysaa aan kala soo baxay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan haleeyey waxay ka ahaadeen nafya shaydaan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyeyna waxay ka ahaadeen fa min Allah, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.